Arrintaa waraaqdaa cid baa ku qoran, rag baana saxeexay oo markhaatiya ka ah. Annagu kuwaasaanu dacweyn doonaa.
Sharciga la tiigsanaysa?
Waan la tiigsanaynaa. Maxaanu la tiigsan weynay? U aragnaa dembi baanu u aragnaa. Golayaashu inay isku soo duulaanna dee xaq maaha. Arrintaa madaxweynahan uga dambaynaynaa oo dee golihiisa wasiirada iyo golaha guurtidu dee laba iskala maaha. Guddoomiyaha iyagina dee maanta muutigiina waa joogaa. Haddii se alla calla ay timaaddo inuu tago, waxaan caddaynaynaa inaan cid dibadda kaga iman doonta aana jirin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhaweynaa. Marka hore, kalfadhigii 85aad baa maanta furmay, bal ka waran.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee kalfadhigii baa noo furmay maanta, si nabadana uu inoogu furmay, dalkoo nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley wixii mawduuca kale dee golahaan u dhiganaynaa oo kalfadhigii berrito ajandaha la qaybinayaa, marka waan dhowahay.
Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayay mid ka mid a xildhibaanadiina oo mas'uul ka tirsan xukuumadda oo wasiir ahi uu doonayey in uu booskiisa kala wareego, arrintaasoo warqadda weliba baraha bulshada lasoo dhigay, inkastoo xildhibaankii uu beeniyey. Bal arrintaa ka war.
Wallahi arrintaasi runtii dee waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa. Golayaashu inay isku soo duulaanna dee xaq maaha. Arrintaa madaxweynahan uga dambaynaynaa oo dee golihiisa wasiirada iyo golaha guurtidu dee laba iskala maaha. Marka taasaan ka odhanaynaa. Midna waan odhanaynaa oo dee golahani 82 xildhibaan baa fadhiya, guddoomiyaha iyagina dee maanta muutigiina waa joogaa. Haddii se alla calla ay timaaddo inuu tago, waxaan caddaynaynaa inaan cid dibadda kaga iman doonta aana jirin. Arrintaa waraaqdaa cid baa ku qoran, rag baana saxeexay oo markhaatiya ka ah. Annagu kuwaasaanu dacweyn doonaa.
Oo sharciga la tiigsanaysa?
Waan la tiigsanaynaa. Maxaanu la tiigsan weynay? Nin xanuunsanaya, ninka wax ka qoray ee meel tegey ee markhaati ku qoran ee saxeexay dee waa dembiile ee reerkiisiina ahayn weliba.
Hadduu isagu raalli kaga
Dee siduu uga noqonaya? Meeshan dastuur xeerar baa reeraa lagu fadhiyaa. Ninku dee hadduu xitaa system ku imanayo, marka reerkiisu ka baxuu iman karaa, laakiin reer kale dee soo hadalqaadkeedaaba xaaraana. Marka dee labadaa dhinacba dembi bay ka galeen runtii. Guddoomiyuhuna saaka wuu caddeeyey inaanu wax ka ogeynna wuu sheegay. Dee wixii kalena sharciyadaynu u maraynaa iyo nidaamka markuu goluhu furnayo wixii kale aanu yeelayno.
Maxaad uga jeedaa guddoomiyaha hadduu tago? Ma kursiga guddoomiyaha lagu socdaa baad leedahay?
Dee dabcan taasuun bay u socotay, maadaama halkan uu socday meel kale uma socon, guddiga guddoomiyaha kursigiisu ku socday. Haddii lacalla uu bannaanaadana cid kaloo dibadda kaga imanaysaa ma jira. Dee rag baanu nahay meesha jooga, xiniya ma nihin. Marka taasina waqtigeeda ayay gaari doontaa, laakiin waxaan sheegaynaa nin kastoo halkan hunguri ka qabo oo dibadda ka soo gelaya, nin kastaaba candhuuftiisa dib ha u liqo. Qodob kalena waan qaadanay, waxaanu qaadanay waqti kale guuraa lagu jiraa, doorashaa la gelayaa, 3 bilood baa doorasho ka hadhay. Xitaa xildhibaan iscasilaan inaan ka aqbalayn maanta inta doorashadaasi dhinac u dhacayso. Marka taasina go'aan golahu qaatay weeye. Marka intaas baan idiin sheegaya.
Nidaamkaasaasoo kale golihiina ma lagu soo geli karaa?
Maya, mar baa lagu soo galo, dee Saleemaan Maxamuud Aadan baa ku soo galay, laakiin inaanay mar labaad licin baan u malanaya.
Marka maxay kaga duwan tahay taata?
Waxay kaga duwan tahay dee raggii markaa joogay baan joogin, rag badanoo damacle baa maanta jooga. Inuu nin kale dibadda ka soo galo, annagu inaynu sariirina waan ogol lahay, laakiin nin kale inuu dibadda naga yimaado, cid kastaaba hadday wato, aqbali mayno.
Dadka damacaa lehee hawshaa wada maxaad ugu baaqi lahayd?
Candhuuftiina dib u liqa ayaanu leenahay, intaasaan odhanaya.